Firdhiyaha naga khaldinaan leenahay maanta noogu rida. Guulaysta Firdhiye, guulaysta, guulaysta.
Waxaas waddada isu soo baxay madaxweyne ay taageersan yihiin.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano.
Haddaannu nahay degmadii Adha Caddeeye, waxaannu taageersannahay madaxweynehayagii hore, Madaxweyne Firdhiye, Cadow Firdhiye baannu taageersannahay. Haddana waa galab Jimcaha, waannu u ducaynaynaa in Ilaahay noogu soo celiyo mar labaad. War maxaad tidhahdeen mar labaad? Mar labaad maxaad tidhaahdeen? Firdhiyaannu u taageersannahay, waannu u ducaynaynaa. Idam Alle waxaannu leenahay mar dambe noo soo noqo. Baaqna waxaanu u diraynaa dheer oo cod dheera waxaanu u diraynaa xildhibaanada codka haya ee gacanta maanta ku haya. Waxaannu leenahay berrito maalinta la dooranayo madaxweynayaasha iyo iskaga kii khaldaman masiirka ummadda waad garanaysaan meesha ku jiro, ninna loo tilmaami maayo.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Adhcaddeeye, waxaanu leenahay madaxweynaha shanta soo socda Cadow Firdhiye ayaannu taageersannaa. Hadduu soo baxana dabaaldegu intan wuu ka sii badanayaa, kala jari mayno madaxweynaha. Waxaas waddada isu soo baxay madaxweyne ay taageersan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweyne guulayso. Xildhibaanadana weliba kuwa aanu deegaanka ka doorannay degmadayada waxaanu leenahay inay codka siiyaan madaxweyne Firdhiye.
Halkani waa degmada Adhi Caddeeye, waxaana taageero buuxa loo yahay musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaana taa sababtay inuu ummadda intaa le quluubtooda hanto waxqabadkiisii 2da sano. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa waxqabadkiisii oo waxqabad muuqda ahaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xildhibaanada codka gacanta ku haya inay doortaan Firdhiye, maadaama uu dalkan isagu iyo maalintii loo dhiibay ahayd maalin aad u adag. Waxaanu rajaynaynaa ninkii maalmihii adkaa kala soo baxay baa maalmo deganna meel sare gaadhsiin kara. Waxaanu leenahay hadafka dalku waa adiga, cid aan adiga ahayn ma mateli karto. Dadka kale ee tartamaya waxaanu leenahay war bahasha marka 5-taa sano meel la soo saaro, 5-taa sano ee socda Firdhiyaanu ku aaminaynaa, wixiina dambe dib iska soo istaaga. Aad baanu ugu taageersannahay ninkaa. Waxaanu xildhibaanada ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, guud ahaan xildhibaanada iyo kuwa deegaanka, gaar ahaana kuwa deegaanka laga doortay, inay codkooda isla garab istaagaan musharax madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Taas ayaa u ah dalka horumar, danta reer Waqooyi Barina u ah mid meel gaadhsiin kara. Isagaanu anagu la jecel lahay, aanuna ummadduna wada jeceshahay. Waxaanu rajaynaynaa in isagu mar labaad soo noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waa madax musharaxii u horreeyey ee soo buuqda ciidamada iyo jiidda ee ogaada baa tahay. Nin kale oo soo ogaada ilaa iyo intii dagaaladaas iyo jiiddaas ka soconayeen maana arag. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa soo madaxweyne, waxaana kuu rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo. Waxaan salaamayaa saraakiisha isugu timi ee ka kooban ilaa Shangeed, Hagoogane, Maygaagle, Gocondhaale, Sool Joogto, jiidda oo dhammaan. Aan aad uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Gurey inuu bixiyey geel badan iyo adhi badan ciidamada uu soo gaadhsiiyey, waana ka guddoomeen ciidamadu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu uga rajaynaynaa, waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo adiga oo soo guulaystay inaad ciidamada kulantaan, taasaannu ku rajaynaynaa.
Waxaan uga mahad celinayaa halkan musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Xasan oo ciidanka soo gaadhsiiyey maanta hilibkii iyo waxay u baahnaayeen. Insha Allah waan uga mahad celinaynaa musharax madaxweyne xusuusta uu soo xasuustay ciidanka. Qof kasta oo soo xasuusta ciidamada jiidaha jooga ee difaaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waan u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Way noo tirsan yihiin inta xasuusan ciidanka iyo inta aan xasuusnayn. Ragga musharaxiinta ahee soconaya hadda wada maraya waddanka, inta ciidamada xasuusan iyo intaan xasuusnaynna waa noo kala soocan yihiin. Cid kasta oo ciidanka garab taaganna waa u hambalyaynaynaa. Musharax madaxweynena waxaan leenahay guulaysta insha Allah. Salaam.
Halkan aan joognaa waa Hagoogane. Waxaan kula wareegaynaa awr uu bixiyey Maxamuud Yuusuf Gurey, musharax Maxamuud Yuusuf Gurey. Maxamuud Yuusuf Gurey oo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ciidamadii jiidda gobolka Cayno dhammaan halka waa ku wada sugan yihiin, waana ka guddoonnay. Insha Allah waana u soo ducaynaynaa in Ilaahay waxaa weeye uu ku guulaysto musharaxnimadiisa.
Halkaan joognaa waa Hagoogane, waa lagu nabadgelyo qabaa, waa ciidamadii Waqooyi Bari. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa musharaxa Maxamuud Gurey, waxaa weeye halkan ku macsuumay ciidamada maanta. Mahad celin aan innaba caadi ahayn ayaan uga mahad celinaynaa.
Waxaanu leenahay musharax ku guulayso howlahaas, Ilaahay ha kugu guuleeyo, annaguna waa kugu garab taagannahay.
Halkani waxa weeyaan Hagoogane. Waxaana soo gaadhay geel iyo adhi uu sooriyo u siiyey ciidamada jiidda dhammaan gobolka Cayn meelay ku sugan yihiinba. Ciidamada uu siiyey Maxamuud Yuusuf Gurey, musharaxa madaxweynaha. Geelaasi waana soo gaadhay iyo adhigaah. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, musharax madaxweyne.
Xildhibaanadan waxaan farayaa inay doortaan madaxweynihii hore Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
Isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay, difaaca.
Dowladda hore wax badan ba horta qabatay, oy xoreyntii dalka, isku dubaridka ciidamada, dhiraadhirintii maamulka, maamul daadejintii, shirweynihii ballaarnaa lagu qabtay, maamulka lagu ballaadhinayey.
Waxaa loo dhiibay ninkaa Hawsar baa loo dhiibay 85. Ilaahay wuu ku guuleeyey wixii loo idmaday, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Nimankii aynu isku haynay, siyaasad isku haynay, meesha Ilaahay waa ka saaray. Amni buu loo sugay, ciidamadii buu inoo taxaliiliyey. Wuu soo dhabar adeegay. Isla markaa markuu amnigii, nabadgelyada ciidamadii gobolku dhigay oo ka xamaraaday, ictiraaf buu inoo keenay dowladda Soomaaliya ina hooskii. Dowladda Soomaaliya wax badan bayna ka suganaan, xaq ugu leenahay, xuquuqna ugu leenahay. Delinkaas dadku la soo kifaaxay. Ilahayna waxaa ka rajaynaya sidii khayr leh in Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Wuu u qalmaa maahe, waxa weeye inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar sanaadba ku soo baxo. Waxaan waa isku soo dhaweynaya, waana lagu hambalyeynaya.
Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa loo dhiibay labadii sano ee hore magaalo uu ka socdo iyo degaan dagaal, xabad baa loo dhiibay. Xabaddiina Ilaahay waa ku guubiyey. Guushaa Ilaahay qadiray, isagaa Ilaahay waa amar uga dhigayoo madaxweyne uga dhigay. Wuxuu kale oo qabtay sigiisa iyo ku dadaalistiisa ayuu aad iyo aad awoodda u saaray. Ilaahayna waa ku guuleeyey. Nin nasiib badan buu in Waqooyi Bari oo la kala sheegto uu ka dhigo maamul goboleed dhammaystiran ee Soomaaliya ah. Isaga iyo ciddii ka shaqaysayba aad bay ugu mahadsan yihiin. Wuu u qalmaa in la doorto maanta iyo wixii ka dambeeya. Xildhibaanadan waxaan farayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari inay doortaan madaxweynihii hore Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
Cabdilqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, madaxweynaha Waqooyi Bari, haddeerna u sharaxan baanu taageersanahay. Wuuna soo baxayaa insha Allah sidii la arki jiray. Waa sidaa.
Waxqabadkiisii baadna weydiinaysaan baan umaanaya. Waxqabadkiisii adduunku suu ahaa, qiiq baa ka baxayey, qiiq iyo madow baa dad iyo dunyo iyo dal iyo ciiddaba la ah, madow baa ka muuqanayey. Haddeerna waa caddaan. Laascaanood anugu waan tegayoo waanba fajacayba. Waxaana nabadgelyadaale waxqabadkiisii wax laga soo horkalaaban karo iyo wax la soo koobi karo toonna maaha. Marka waxqabadkiisii dee isagoo madaxweynaha buu tuuto gashaday, difaacuu galay, difaaca oo xabadda ka gabanayey, ka gabanayey, ka gabanayey. Laba wiiloo yaryar baa daba taagnaa, waan waxba iskaga beegi karaynoo hub nooc kasti uu ku soo dhacayo, nooc ayuhu nooc. Anuu diyaaradda samada ka rushaynaysa ma arkin, laakiin wax kale antargraf, BM, madfac, hubiye, nooc kasta baa ku soo dhacayey. Wixii waa iska dhammaadeen. Kala guur baa la galay. Kala guurkii waxaa ka dambeeyey sida tan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leehay.
Anugu isagaan taageersanahay, waan ku soo gebagabaynayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, hadday xaaraan doonayaanna kuwa kale hagu shubeen, hadday xalaal doonayaanna dadka iyo dalka iyo diintaba ha qiimeeyeenoo hagu rideen isaga.
Mudane xildhibaane, codkaaga tirsan laba musharax. Codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas'uuliyad, yuusan xumaanin. Mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Waa habeen ay soo gelayso Sabti, berri oo Sabti ah, 30-ka bisha sideedaad sanadda 2025-ka. Waxaan joognaa Laascaanood. Waxaa berri loo ballansan yahay, insha Allahu tacaala, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa talooyin yar oo kooban inaan siiyo xildhibaanada 83-da mudane, maadaama aan ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo soo koobaya, talada koowaad ee mudanayaasha siinaya waxaa weeye in aysan qaldin codkooda, oo codkoodu aanu noqon cod aan la tirin oon tiro gelin. Saynu ognahay, doorashadii dhaweeda guddoonka baarlamaanka codad dhowr ayaa xumaaday. Marka midda koowaad, codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas'uuliyad, yuusan xumaanin. Ta labaad, khibrad ahaan aan la wadaagaya xildhibaanada waxaa weeye, mudane xildhibaane, codkaaga yaysan tirsan laba musharax. Way dhacdaa in laba musharax oo kala duwan ay ku xisaabtamaan codkaaga. Maadaama saacado yar oo kooban ay ka dhiman yihiin doorashada, mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inaad musharaxiinta kale u sheegtaa inaadan berri aadan u codaynayn, si aysan rajo beena aysan ugu talagelin. Talada saddexaad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, waxaa laguu dhaariyey shacbi weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan. Codkaagu wakiil ka yahay shacbiga. Waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed codkaagu waa inuu ka turjumayaa rabitaan shacab, waa inaad ku codaysaa danta guud. Talada afraad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, saacadaha yar ee doorashada ka dhiman waxaad ku dadaalaysaa in aad la tashatid cidda kaaga aqoonta badan murashaxa aad u codaynaysid. Cidda kaaga aqoonta badan ayaad la tashanaysaa. Waxaad la tashanaysaa cidda aad kursiga ku matashid ayaad la tashanaysaa, si ay qayb uga noqdaan go'aanka aad gaadhaysid, maadaama aad iyaga ku matalaysid. Waxaan rajaynaynaa inay berri inoo dhacdo doorasho qurux badan sida doorashadii guddoonka baarlamanka ee lagu doortay Doctor Aadan. Waxaan rabaa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadnaqno inuu ina soo gaadhsiiyey guushan weyn ee taariikhiga. Waa guul weyn inaynu caawa u diyaar garoobaynaa doorashada berri. Waxay ku timid dadaal fara badan oo ay bixiyeen dowladdii kumeelgaarka ahayd ee labada sane xukumaysay, baarlamaan iyo xukuumadba, iyo shacbigii qiimaha badnaa iyo ciidankii difaaca ee amniga gudaha iyo ka bannaankaba sugayey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa guushaasina gaadhsiiyey. Waxaa inoo ballana dowlad dhis, waxaa inoo ballana difaac, waxaa inoo ballana doorasho horumar ka turjumaysa, insha Allahu tacaala, ayaa inoo ballana. Waxaa farxad weyn noo ah annaga oo ah baarlamankii hore ee marxaladdii adkay kusoo shaqeeyey in maanta walaalaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay ku midoobeen dowlad goboleed ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya. Iskama iman, waxay ku timid dadaal iyo shaqo iyo juhdi adag. 2 sano ka hor magaaladan doorashadu ay ka muuqato ee Soomaali oo dhan ay ku mashquulsan tahay waxay ahayd magaalo warka laga soo tabiya oo ah war dagaal iyo war difaac iyo weerar. Maantana warkeedu waa doorasho iyo dimuqraadiyad iyo horumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad leh. Intaa kadib waxaa ku mahadleh dowladdii marxaladan adag ummadda usoo shaqaysay ee ka saartay kumeelgaadhkii, shirweynihii dhammaystirkana qabatay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in loo abaalgudi doono xukuumadda iyo baarlamaanka waqtiga adag soo shaqeeyey. Waa Cabdikariin Deer oo idinle waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.